Waxay xasuusisaa mararka ay dhallinyaradeenna qaar taageerayaasha oo xisbiga Kulmiye ay leeyihiin Muuse, Muuse, Muuse ay leeyihiin. Waxay xasuusaa Duce, Duce, Duce ayaa lagu odhan jiray Benito Mussolini. Muuse Liini marka la sheego, Muuse Biixi hadda wuxuu noqday Muusihii dadka xabsiga liinta ku cabsiin jiray. Arrintaasi waxay u dhigantaa arrintii Benito Mussolini iyo xisbigiisii faashistaha ay samayn jireen. Baryahan waxaa maqlaysaan liinta waxa la idhaahdo xadhkaha liinta. Xadhkaha liinta magaca madaxweynena waa Muuse. Waxaa jiri jiray nin qarnigii hore dhaafay ka shaqayn ee madaxweyne ka noqday waddanka Talyaaniga. Ninkaa waxaa la odhan jiray Benito Mussolini. Benito Mussolini wuxuu ahaa nin la dagaalamo dimuqraadiyadda oo aad iyo aad uga soo horjeeda, wuxuuna aaminsanaa in xukunka isaga gacmihiisa lagu soo ururiyo. Dadka isaga taageersan wuxuu odhan jiray: "Cidda aan idinka ahayn waxay ka soo horjeedaa qarannimada dalka, waxaanay burburinaysaa midnimada dalka iyo dadka Talyaaniga." Wuxuu odhan jiray: "Cid kasta oo fikraddiisa ka duwan waa cadowga dalka." Waxaa ogtihiin baryahan inay socoto qof kasta oo fikradda madaxweynaha ama fikradda xisbigiisa ka soo horjeedaa inay tahay cadowga dalka, xataa hadday yihiin dadkii u tartamayeyna waddankan madax ka noqdaan iyo dadkii ka soo shaqeeyey. Waxaad ogtihiin had iyo jeer in la yidhaahdo SNM iyo waddankan waa loo soo dhintay. Haddii dadka muwaadiniinta ay cawdaanna la yidhaahdo ma ogidin wixii waddankan loo soo maray iyo ma ogidin dowladdii Siyaad Barre waxay samayn jirtay, waa ku farxi lahaydeen, Ilaahay baan ugu mahadnaqi lahaydeen xaaladdayada. Arrintaasi waxay u dhigantaa arrintii Benito Mussolini iyo xisbigiisii faashistaha ay samayn jireen. Dowladdii aynu dhisannay waxaynu ku heshiinay in si dimuqraadiya wax loo soo doorto, nidaamku dimuqraadi ahaado, dadka shacabkina cidday doonayaan si nabadgelya u doortaan. Waxaad mooddaa in lagu soo ururiyey central government iyo powerful, maxay ahayto, members of xisbigan meesha ka taliya uu haysto. Waxaan sheegayaa, SNM waddanku ma laha keligii. Waddanka waxaa laga soo dhisay dadkii SNM taageersanaa iyo dadkii ka soo horjeeday oo ku walaaloobay shirkii Burco, ku heshiiyey inay nabad waddankooda ku maamushaan, ku heshiiyey inaan cadaaladdarra waddanka ka dhicin, ku heshiiyey in diinta Islaamka lagu dhaqmo. Intaasoo dhanba dowladda gacmaheeda ay ku qaadatay, waxayna kala hor tagtay dagaal, waxayna hadda ku dhaqmaysaa dictatorship sidii faashiiska oo kala. Waxay xasuusisaa mararka ay dhallinyaradeenna qaar taageerayaasha oo xisbiga Kulmiye ay leeyihiin Muuse, Muuse, Muuse ay leeyihiin. Waxay xasuusaa Duce, Duce, Duce ayaa lagu odhan jiray Benito Mussolini. Muuse Liini marka la sheego, Muuse Biixi hadda wuxuu noqday Muusihii dadka xabsiga liinta ku cabsiin jiray. Waxaad eegi doontaan taariikhda Mussolini, waxaana arki doontaan inay la mid tahay taariikhda xisbiga Kulmiye iyo taariikhda uu ku dhaqmaya maanta madaxweyne Muuse.
Waa Badir Muxiidiin Xuseen Badir Waaxid.